Qaar ka mid ah waxgaradka iyo isimada kasoo jeeda gobolka Haylaan ee Puntland ayaa cabasho ka muujiyay qaabka hoggaanka dhaqanka ay u maamuleen xildhibaanada aqalka hoose iyo sidoo kale ergooyinka. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahana Jaamac Dabaraani oo Garowe ku sugan.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta mid ka mid ah beelaha ka soo jeeda gobolada Highland iyo Sanaag oo maanta wariyaasha kula hadlay Garowe waxa ay sheegeen in hogaankooda dhaqanku uusan u ogolaan in murashaxiintu ay si hufan oo furan uga wada qayb galaan tartanka loogu jiro aqalka hoose ee Soomaaliya. Hogaankooda dhaqan waxay ku eedeeyeen inuu murashaxiinta qaybtood u diiday inay tartanka ka qayb galaan.
Salaan ka bacdi, anigoo ah Caaqil Khadar Cabdi Shire oo ka tirsan beelaha degan gobolka Haylaan, waxaanu dacwo ka nahay oo ka hadlaynaa nidaamkii dastuurka doorashooyinka iyo sharciyaddu sidii ahayd iyo sidii nalagu keenay iyo sidaan usoo qurxinay oo uga soo shirnay oo suldaanka iyaga uga soo dhiibanay oo dhammaystiran oo suldaanka aan usoo dhiibnay oo la bedelay si musuq maasuqa oo khalada loo bedelay. Suldaanka iyo dad maamulka ka tirsan oo ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradu ka mid yihiin ay bedeleen, oo aanu dacwooyin ka geysanay xafiiska guddida doorashada, oo dacwadii sidii munaasibka ahayd sharciga u lahaayeen ayaa nooga qancin, madmadow weyn iyo khalad iyagana nooga muuqatay baanu dacwo ka nahay haddaanu nahay beesha gobolka Haylaan.
Waxaanu leenahay arrintaasi beeshu iskuma ogeyn, lama mana shaqaynayso, mana socon karto wax dastuurkii iyo nidaamkii ay u qorayd ka duwan. Waxaanu sheegaynaa urur goboleedka IGAD, ururada Qaramada Midoobay, ururka OAU-da, inta Soomaaliya ka taageerta dhismaha iyo dowladnimada iyo maamul wanaagga, kulli waanu gaarsiinaynaa beesha caalamka. Waxaanu ku baaqaynaa barnaamijkaas sida uu u dhacay inaanu sax ahayn. Wuxuu keenayaa dhibaato saamaysa qoys, qof, guri, beel.
Maxamuud Samatir baa la yidhaahda. Waxaan ka mid ahay odayaasha coqeysha beesha Dubays ee ka timi gobolka Haylaan, degmada Dhahar. Maxamed Cabdulaahi Cartan oo aan liiskood u soo dhiibnay oo aanu sugayno markii taymku yimaado in loo yeero oo ay ku codeeyaan oo ku tartan furan ku cayaamaadaan dhallinyaro badan oo ama afar ama shan ama lixa intay doonto ah oo raalli laysaga yahay oo lagu kalsoon yahay ayaanu soo dhiibnay. Haddaanu waxaana soo gaaray waa la bedeli, cid gaara baa loo asteeyey oo jifiyo yaryaro hoose ah ayaa loo asteeyey, iyadoo 15 qabiil ay arrinta ka soo tashadeen. Waxaanu baaqu diraynaa guddiga komishinka oo aan u tagnay oo na yidhi waa la gudbiyey oo aan u aragnay cadaalad wadin. Waxaanu doonaynaa in si cadaalada oo xor ah oo gobnimo leh nalagu soo celiyaa sideedii aanu u wadno sharafteedii iyo sidii dastuurku ahaa. Haddii ayan sidaasu dhicin, waxay tegaysaa ilaa iyo meesha meel kasta meesha ay tagto, UN-ka hadday tagto way tegaysaa.
Waxaan u nimi arrin uu ku khaldamay Suldaan Maxamed Cabdulaahi Cartan oo ahayd ballanfuryo uu nala soo ballamay bishii sideedaad, jaartarna noo keenay dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedadu ay ku soo heshiiyeen, doorashooyinkana kaga soo heshiiyeen, oo ahayd in la galo tartan furan, taasoo aanay dhicin. Uusan noo sheegin in wax iska beddelayaan, uuna noo sheegay inay tahay tartan furan, cidna aan loo astayn karin. Markii aanu naga yimi oo aan arrintii xubnihii ku soo heshiinay oo aanu sidaa ku soo heshiinay, ayuu ballanfuryo sameeyey. Markuu Garoowe yimi, wuxuu ku qoray laba nin oo ka mid ah beela jifi hoosaad.
Guddida heer qaran ilaa heer gobol ilaa heer maamul Puntland, annagu dadka Puntland baanu ka midnahay, si xalaalaanu dadka ula dhaqanaa. Waxaanu doonaynaa arrintaa in wax weyn laga qabto, si degdega looga qabto. Nagamana uu gar qaadan markaanu u niri ka joog oo arrintaa ka soo celi meesha, ka soo celi warqadda aad geysay oo magacyada aad ku geysay.
Qaar ka mida musharaxiinta iyana tartamaysa oo isla beeshan ka soo jeeda waxa ay ku ra'yi yihiin odayaasha halkan ka hadlay, waxaana ay soo gudbiyeen dareenkooda.
Markii uu halka yimi haddaba waxaa dhacay isdabamarin, wax aan la isla ogeyn oo aanu kala tashan ummadda inteedii kale, oo aanu kala tashan cuqaashii oo halkay la wada fadhida, oo aanu kala tashan nabadoonnadii. Intuu qol mugdiya la galay laba saddex nin oo kale inuu ku qortay keligiis, laba nin baa doonaya inaan isla soo baxo, labadaa nin baa ii galaya meesha. Labadii nin jifadoodii hoosuu ku qoray oo u gudbiyey meesha la yidhaahdo guddiga federaalka.
Waa marka ugu horreysay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Cartan wixii loo soo dhiibay, ammaanadii loo soo dhiibay sidii ahayd uma uu fulin, waa uu ku tagtifalay. Waxa uu sameeyey inuu dad gaara U asteeyo oo aan ahayn qayr sharci ah. Sidaa awgeed markii aanu la kulannay, annagoo oo eegaynay danta iyo maslaxadda ummadda, aanu u tagno, la hadalay cuqaasha iyo dhammaantay aanu la hadalay, wuxuu noo sheegay in arrintaa aanay keligii ahayn, in arrinta lala weheliyo, in ay madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Puntland kala tala bixiyey, ra'iisul wasaaruhu kala tala bixiyey, wasiirra kala tala bixiyeen. Waa sidii uuna yidhi aanun hayno ifidhasi cas markuu cad markuu waxaana leeyahay.
Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.